Haddii dastuurku sidii sax ahayd uusan u dhigin aqalkan, waa inuu hadda u dhigaa. Ya sababtaa waxaan ognahay dee sababtii loo dhisay baa jirta, muhiimadda uu leeyahayna waan ognahay. Marka waxaan rabnaa idinku you represent the states, waxaad madashaan waxaa la yidhaahdo dowlad goboleedkii baad matashaan, si toosa u matashaan. Marka micnaha waxa wey marka dowladdii baad matashaan, dowlad goboleedaad matashaan. Waxaan rabaa marka taas maadaama ay jirto, de annaga muhiimad gaara doonayay wada shaqayn gaar oo dhow oo kuwa kale ka dhow ayaanu rabaa inaanu yeelano. Waxaan rabnaa shaqooyinka kole dastuurka hadda waa iska badan baa u baahan in la taataabto, oo waxaan rajaynaynaa markii si saxa loo saxo dastuurkaasi inaa awoodda aad lahaydeen oo saxda ahayd soo laabato ayaan rajaynaynaa, idina aad ku dadaashaan sida awoodahaas dib loogu soo celin lahaa. Waxaa laydinka rabaa marka sanadna ma ahaan kartaan federalismna haddii idinku jiraan qaar xataa waxaa laga yaabaa hadda shaqo ahaan baad u joogtaan, laakiin caqiide ahaan inaad aamintaan baa la rabaa federalism. Ya dad waxaa jira dee shaqa idiin tahay, waxna waa professional, shaqa idiin tahay, waxna waxaad aaminsan tahay caqiide ahaan. Waxaa la rabaa hadda inaad si fiican u muslimtaan baa laydinka rabaayo aad u aamintaan.